Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Jamhuuriyadda Somaliland Xuseen Cabdi Ducaale ayaa waxa uu maanta shacabka ku dhaqan gobolka Saraar kala qayb galay dabaaldega ay taageerayaasha xisbiga Kulmiye gobolka Saraar ay ka sameeyeen magaalooyinka Caynaba iyo Wadaamago. Wasiirka macdanta iyo tamarta ayaa dabaaldega ballaadhan ee taageerayaasha xisbiga Kulmiye kusoo bandhigeen magaalada Caynaba iyo Wadaamago oo uu horkacayay. Waxa uu ugu dambeyntii uu fagaaraha khayriyadda magaalada Caynaba uu khudbad uga jeediyey kumanaan ka mid a taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saraar. Waxaana Xuseen Cabdi Ducaale halkaasi uu kusoo bandhigay waxqabadka xukuumadda uu hormuudka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ka hirgelisay guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuuna tilmaamay sidoo kale in haddii la doorto Mujaahid Muuse Biixi Cabdi uu waxqabad intaasi kasii fara badan uu qaban doono guud ahaanba dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Waana kan wasiir Xuseen Cabdi Ducaale oo arrimahaasi ka hadlaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Reer Saraareed, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, madax iyo minjaba iyo dumar iyo ragba iyo mas-uuliyiin dowlad sare, dowlad hoose. Farxad weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo ee bannaanbaxan ololaha ee magaalada Caynaba. Magaalada Caynaba ee kuma cusbin. Marka ugu horreysa de waa caasimadii Saraar, gobolka Saraar. Gobolka Saraarna waa gobolkaygii, waa meeshaan u dhashay, waa meeshaan ka dhashay. Anigu reer Saraareed baan waay, Saraar gunteed baan ku dhashay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaa kaloo jira xidhiir gaara ayaa naga dhexeeya wasiir ahaan wasaaradda anigu aan maamulo iyo gobolka Saraar. Waxaa naga dhexeeya horumar baa naga dhexeeya. Horumarkaasi waxa weeye mudduu socday, imika sanad buu socday. Shidaal baadhis ballaadhan oo baaxad leh ayaa ka socota gobolka Saraar oo imika soo gabagaboobaysa. Aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaya marka horeyse reer Saraareed inaad si fiican hawshaa noola qabateen oo aad nala qacan qabateen, iminkana hawshii ay gabaabsi ku jirto soo dhowaanayso. Waxqabadka wasaaradda macdanta iyo tamarta markaan iska dhaafo, waxa ka weyn waxqabadka dowladda Kulmiye uu madaxa ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxyaabo badan ayuu u taray gobolkan, waynu ku badhaannay, waxyaabo badan buu u qabtay. Waxqabadkaasi wuu ballaadhan yahay, waxqabad ballaadhan oo kalena wuu hadhsan yahay. Ciddaa ka sugaysaane uga baratee waxqabadkuna waa dowladda Kulmiye oo aynu rabnay inay xukunka ku soo noqoto, soo ma aha? Waxyaabaha inoo qorshaysan waxa weeye, reer Saraareed iyo reer Caynabow, magaaladani waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo taariikh badan leh, waa magaalo aad iyo aad maalinka maanta cod badan laga filayo, Kulmiye ka filayo oo aan lagula gorgortamayn. Magaaladu waxa weeye waxaa la doonaya in halkay iminka sida tahay inay b noqoto ayaa la doonaya. Waxaa loo baahan yahay wixii horumar ee dib uga dhacay in dowladda soo socota ee Kulmiye qabsanaysa ay hore uga mariso. Shidaalka insha aanu ka shaqaynayno, waxaanu rajo weyn ku qabnaa inuu shidaal inoo soo baxo. Aadna waa looga faa'iiday shaqaale hadday noqoto, contract hadday noqoto, isagoo waxba inoo soo bixin ayaynu aad uga faa'iidnay. Maxaad u malaynaysaa markuu shidaal inoo soo baxo Caynabi say noqonaysaa? Samaday maraysaa Caynabi, samada. Waa waxyaabaha iyo waxqabadka aynu ka filayno Kulmiya two. Kulmiya one wax badan baa ka aragteen, Kulmiya two-na wax badan oo intaa kasii badan baa arki doontaan. Annagu dowladda Kulmiye aad iyo aad baan ugu shaqaynay xagga amniga. Farxad way waxay noo tahay inuu madaxweynihii wakhtigiisii ugu dambeeyey isagoo maraya in wixii maalinka maanta amni darre dalka ugu dambeysay ee moogtay muxuu ah in la mideeyo dalka la soo afjaray, oo maanta waxa weeye xasilooni iyo amni dalka maalinka maanta daraf ilaa daraf uu gelayo. Taasna runtii waxa weeye Kulmiya keenay. Baanu wadnaa waxqabad baanu wadnaa. Waxqabadkaasi waxa weeye midkii aad barateen, waana mid aad idiin soo socdoo kale oo aad baranaysaan insha Allahu tacaala.
Waxaanu markaa runtii aad iyo aad idinkula dardaarmaynaa annaga iyo waftiga idinkaga yimi Burco in kaadhka ma dhaweyta laydin tusayey inaa ilaashataan. Waxaa laga hadlayaa kaadhka dad baa doonaya inay iibsadaan, inay iibsadaan bay doonayaan. Khiyaamo qaran weeye taasi, waa khiyaamo qaran in kaadhkaaga la iibsado. Ciddii lagu qabto 25 sano ilaa 30 sano ay gelaysaa oo xadhiga. Ilaaliya, ilaaliya kaadhkiina, ilaaliya kaadhkiina, ilaaliya kaadhkiina, ilaashta. Maalinta cod bixintana waxa weeye waxaasoo shacabaa haysataan oo taageerayaal xisbiga Kulmiya haysataan, waa inuu cod isu beddelaa, waa inuu cod isu beddelaa maalintaa. Cod kaliya ayaan la waayin, cod kaliya ayaan la waayin maalintaa. Waxaan hadalkayga kusoo afjarayaa, wax yar baa inooga hadhay wakhtigii la codaynayey. Waxaan dhowr tobaniyo casho dhaafsanayn baa inooga hadhay, 12 casho inoo hadhsan, 12 casho ayaa inoo hadhsan. Waa inay abaabulka aad iyo aad u sare u qaadaan. Xildhibaanku wuu ka hadlayay Caynaba, weli waxaad moodaa waxyaabaha ka yarasiya arrimaha inoo hagaajiya. Halkan hayaanay quudin, waddan ayaanu quudin halkan, quudi maayo halkan. Waxaynu markaa ku ballankeennu yahay, ballankeennu waxay yahay maalinta codaynta in cod keliya aan la waayin. Cod keliya, codad badan baa khadka ka baxaya oo la seexa, qof baa seexanaya, qof baa xanuunsanaya, qof baa meeshii ka codaynaya ka khaldamaya. Idinku noqon maysaan kuwa. Idinku waxa weeye qof waliba kaadhkiisa waxaa xagga dambe kaga qoran meeshuu ka codaynayo, waa inuu halkaa maalintaa joogaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Kulmiya ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Haddana waxaan ku soo
Jaamac Booda Cadde, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Caynaba.